Inti wacana wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada waraysigan gaarka ah oonu la yeelanay Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid a guddiga fulinta odayaasha ee dalkan Itoobiya, kuwaas oo ka shaqeeyo arrimaha nabadda iyo weliba dib u heshiisiinta. Xaaji Ciise oo ka mid a waxgaradka dhowrka jeer ku noqday magaalada Maqale sife ay baaq nabadeed u gaarsiiyaan kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabihii ay kala kulmeen.
Markii dalkan Etoobiya uu ka dhacay isbeddelku ee shucuubta Etoobiya yidhaahdeen waasab baa noo bariye, kooxdan aad iminka sheegtay magacooda iyo wixii la caanamaalayaba may jeclaysanin isbeddelka, waana wax jiroo dabiici ah, sababtoo ah maslaxaddii ku qabeen bacdamaa ay waayeen inay dudaan, inay waxyaalo aan loo baahnayn sameeyaan waa wax caadi ah. Waa run, anu waxaan ka mid ahaa guddidii odayaasha ahaa ee dhowr jeer ku noqnoqda gobolkaa Tigraay ee maanta masiibadu ka taagan tahay. Markii u dambaysay intaani dagaalka la qaadin, waxaan u malaynayaa bilo horteed ayaanu tagnaa, aroor baanu tagnay, galabtii baanu ka soo noqonnay, madaxdooda sare waanu aragnaa, waanu wada hadalnay. Murtidu waxa weeyaan nin raba xaaskaaga gabadhayda hoo kaama yeelo, ayay tiraa Soomaalidu. Waxaa maxaa lagaga gudbi karaa? Shacabweynaha Tigraay xaqiiqada way og yihiin, kuwa talada seejinaya ee nabadda ka fogeynaya ee u soo jiidaya dhibaatooyinka. Bacdamaa shacabweynuhu og yahay, waxaa qurux badan sidii shacabweynaha loo kasban lahaa ee loo tusi lahaa walaaltinimo, sinaan, cadaalad, nabad, sidii ugu imaansan lahaayeen waddankooda hooriyo. Saaad og tahayba ummaddan Tigraay taariikh dheer bay leeyihiin xagga Etoobiya, xaggan waqooyiga inta badan iyakaa ilaalin jiray oo madax ka ahaan jiray, xukunno kala goynana way soo mareen. Markaa shacbi la fari kara maaha waxyaalada qaarkood, waa shacbi u baahan bay ila tahay in aada loo soo dhoweeyo oo nimankan qallafsan ee nabadda ka cararaya ee maslaxaddooda khaaskaa wata sidii iyaku u qaban lahaayeen ayaa loo baahanya in laga shaqeeyo. Marka waxay la tahay taa haddii lagu dadaalo odayaashu, culimaaudiinku iyo waxgaradka iyo dowladdu intaas haddii iskaashadaan ee ummadda soo dhoweeyaan, ummaddu iyakaa iska qabanaya, iska qaban kara dadkan falxumada samaynaya.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar ayaa sidoo kale waxa uu la dardaarmayaa Soomaalida deegaanka, isagoo sidoo kalena faahfaahin ballaaran ka bixiyey taariikhda faca weyn ee Soomaalida Itoobiya ay ku leedahay guud ahaanba ilaalinta nabadda iyo weliba madax bannaanida dalkan Itoobiya.
Waxaan jecelahay tusaale yar inaan ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyaanka ah, Soomaalida Etoobiya, fariin yar u tabiyo. Fariintaa waxaan uga gol leehay inaan laminjahabaabinin. Soomaalida Etoobiya taariikh dheer bay Etoobiya ku leeyihiin. Xaqiiqada marka loo noqdana waxaan anigu Ciise ahaan odhan karaa iyakaa Itoobiyaanka rasmiga ah. Maxay taa ku muteen haddaad tidhaahdid? Taariikhyan Etoobiya iyakaa ilaalin jira oo halgami jiray. Dagaalkii Adwa qayb libaax bay ka qaateen.
Taa waxaa u daliila Ilaahay baa boqoray boqorkii Xayle Sillaase aabbihii Mukonin odayaashii Soomaaliyeed markuu ugu yeedhay Harar, markuu dagaalka ay ka soo noqdeen Harar buu ugu yeedhay. Wuxuu yidhi: Boqor Minilig, waxaan idinka hayaa fariin mahadcelina qaybtii libaax aad ka qaadateen dagaalkii Aadhwa ka dhaca. Waa kow. Soomaalidu inta badan taa sharaftaa isuma oga, Itoobiyana sharaftaa way garab martaa. Laba, dagaalkii labaad ee adduunyada markuu Talyaanigu Etoobiya soo weerara, Soomaalidu qayb libaax bay ka qaadatay. Waxaa ka mid ah Dajaajmaaj Cumar Samatar raxmatallah caleyh, iskuol elementary ah lagu magacaabo Arsaba ku ooli jiray. Iskuulkii maanta waa la baabiiye, waxaa laga dhigay macdaaro iyo meelo lagu ganacsado. Waa ninkii taariikhdaa iyo sharaftaa Etoobiya usoo hooyey. Raas Desta Damtow amaba Raas Ababa Aragaay amaba kuwa kale la sheego ee la xusaayey, Cumar Samatar wuxuu Etoobiya u qabtee umay qabanin, umay qabanin. Waa khalad, khaladkaana annakaa leh. Meeshii aan xus lahayn Cumar Samatar iyo raggii kale Etoobiya usoo halgame. Waxaa ka mida Ugaas Ogle. Ugaas Ogle Etoobiya ma soo qaado, nin caanu ahaa. Talyaanigii uu la dagaalamayaa u markhaati furay inuu ahaa ninkaas nin geesi oo iyo kale la dagaalamay. Waxaanu haynaa daliilkii sawirkii ay ka qaadeen isagoo faras ku taagan. Waxaanu haynaa sawiradii raggii Aadwa ka qayb gala ee Soomaaliyeed ee Mukonin, Raas Mukonin ugu yeedhay Harar iyagoo dabaaldegaya. Etoobiya ma soo qaato. Etoobiya Ugaas Xuseen oo aaggaa Nageella ahaa oo Mareexaan u dhashay walaalkii Raas Desta Damtow ciidankii la socday Itoobiyaanka ahaa ilaa 1000 neef oo geeli u qaleen, kabii u toleen, doolowbii biyaha uga soo dhaamin jireen, dagaalkiibii hiilii hoo isku garab taageen, way la dagaalameen. Xayle Sillaase markuu soo noqday Xuseen Qanyaasmaaj buu ku magacaabay. Isagii walaalkiina aakhirkii isagaa sabab u ahaa in la dilo. Maxamed Xasan Ciid, ilaah u naxariisto, Qanyaasmaaj Maxamed Xasan Ciid iyo xaaskiisii Timro Diiriye dee aagga layaada Baale dagaal xoog lii ka galeen, Talyaaniga wax badan bay u geysteen, lama soo qaado. Ibraahim Gurey, Dajaazmaaj Ibraahim Gurey, ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin caana oo Talyaaniga la dagaalama oo madaxa oo sharaf iyo magac weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Etoobiya ma xusto. Fitwaraari Xasan Gabaaba raxmatallah calayhim 108 mayl oo dhula ayuu ka soo gooyey NFD, uu yidhi waa waddan Etoobiya uu ku soo daray. Soomaalidana waxaa lagu tilmaami jiray dad daaqsin ku soo gala amaba dhulballaarsi ku yimid may ahayn. Waxaan dad muwaadiniina oo sharaf iyo cizi leh oo karaamada Etoobiya ilaalinaya oo u soo dagaalamaya. Baadhime, dagaalkii shalaytee Baadhime, dhowr iyo toban kun oo Soomaali ah ayaa ku dhammaatay. Markii miinada la mari waayey raggii isbiimeeye ee jidka faras waxaan geesiin Soomaaliyeed. Maanta dagaalka ka socda Etoobiya deegaankeennu wuxuu u soo diray 1000 nin oo dagaalyahan ah, kuwii baa imika halkaa ka dagaalama oo Etoobiya u halgamaya. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya, Etoobiya shalayta idinkaa haye oo ilaalinaya. Maanta deegaanka Soomaaliyeed hal askari oo ma joogo military, saddex dowladeed baana xad la leeyihiin. Nabad baana maanta lagu seexdaa oo lagu soo toosaa, waana kililka, waa deegaanka quraatee maanta Shisheeyuhu uu u shaqo taguu ku nool yahay ee nabad uu ku seexdo kuna soo tooso, hantidiisana uu nabad uu ku haysto. Etoobiya meel walba dab baa ka huraya, deegaanka Soomaalidu waa nabad. Shisheey oo dhan baa maanta uu u noqda, Itoobiyaankii kaloo dhanba wuxuu u noqda meel maanta ay ku shaqaystaan, ay ku noolaadaan. Markaa taas sharaf weyn bay idiin tahay, anigana ii tahay, idinkana idiin tahay, ummadda soo jiilka soo socdana uu yahay, kuwii hore u tagana uu yahay. Shalayto haddii la idin xaqiraye oo la idin fogeynaye, garasho xum yahayd. Sidaa dalkiina u ilaaliseen u ilaaliya. Iminkana midnimadiinna iyo kala dambaystiinnu waa muhiim. Idinkaa Etoobiyaan asala ah. Etoobiya maanta sharaf bay u tahay, Cabdiraxmaanow, ninka Soomaaliga ee maanta ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiyaankii Itoobiyada kale sharaf bay u yihiin ee wax laga naxa maaha. Sababtoo ah Soomaalidu taariikh dheer bay leedahay oon la dafari karaynin. Soomaalidu maanta baarlamaanka Maraykanka ku jirtaa, Koongareeska Maraykanka ku jirtaa. Soomaali maanta Kanadii wasiir ka tahay. Soomaali dowladda Ingiriiska ayaa midnimada Afrika iyo wakiil uga ahayd. Wakiilka jooga ee Ingiriiska matelaya nin Soomaali ahay oo dhalasho Ingiriisa hayste. Baarlamaanka Finland bay ku jiraan, baarlamaanka Sweden bay ku jiraan. Tanzania ka ahaan jiray 80-mihii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga. Kenya wasiirka kee gaashaandhigga iyo waxay ka gaadheen wasiirka arrimaha dibadda. Ninka ciidamada ugu sarreeyaay waqti waxaa jira uu Soomaali ahaa. Soomaali waa ummad saasoo sharaf caalamka kuloo la yaqaano. Itoobiyana sharaf bay u tahay maanta Soomaali inay Etoobiya ka mid tahay. Kama naxayaan inay ku faanaan weeyaan. Soomaalina waxaa la yidhi maroodigu hadduu ogyahay xoogga ku jira wax ma hambeeyeen. Soomaali haddii og tahay karaamada iyo sharafta ay leedahay, ismiiqa qabsateen. Karaamadaa iyo sharaftaasaanu leenahay. Itoobiyana shalayta annakaa ilaalina, maantana annakaa badbaadinayna, annakaana shucuubta Etoobiya isku soo dhoweynayna. Wixii shalayta naloo geystana hawadaanu raacina oo cidna kama aargoosanayno. Haddaanu ka aargoosanayno maanta deegaanka Amxaarada oo dhallinyara umaanu dirreen. Taasi maxayna tusaysaa? Ummadda kalena ay daris u tahay. Waa Soomaalidii shalayta la gumaadayey, waa Soomaalidii shalayto la silcinayey, iyaa maanta meel walba ka dagaalamaysa, shalaytana ka dagaalantay. Marka ummadda kale, shucuubta kale Itoobiyana waa inaanu isbaraa, Itoobiyana badbaadinaa, aanu anaguna kala dambaynaa, oonu dalkeenna iyo taariikhdeenna iyo karaamadeenna ilaalinaa, oonu tiigsannaa sidaanu ummadda kale Etoobiya ula noolaan lahayn si nabadgelyo ah oo cadaalada oo sinaan ah, iyadoo ninna nin aanu ahayn, ninna inuu sarreeyo, ninna inuu hooseeyo. Inan layaal ma noqonayno, mana nihin haddaanaanu annagu iska dhigin. Fa markaa fariintaa waxaan u soo qaaday ummadda Soomaaliyeed aan u tobinayo, annakaa Itoobiyaanka rasmiga ah. Etoobiya markaa maanta inay nagu faanto weeyaan. Rasuulkeennii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa "Baarik Allahu fi ard alxabash", Nagaashi wuxuu ahaa boqorkii Ilaahay u markhaati furee taariikhda lahaa. Ninkaasaa ardalxabash boqor u ahaa. Etoobiya wata Soomaalaay, ummaddaa waxaa tii la barakeeye, dalkaa la barakeeyaad ku nooshihiin. Etoobiya ilaaliya, ha la kala dambeeyo. Ninka Soomaaliga Etoobiya wax ku bartow, meeshaad Hargeysa ka arkaysid iyo Muqdisho iyo Boosaaso ama Jabuuti, waddankaaga ku iimaanso. Kan buu Ilaahay ku baday, kan dhis, qowmiyadaha kalena wax la qaybso, ha ka cararin shisheeyahana, fursad ha siinin. Gurigii aad ku dhalatay adigoo 80 jir ha ku soo noqon isagoo shisheeye ku nool yahay, sidii shalayta aabbayaasha iyo hooyooyinkaa ay sameeyeen. Dagaalkii 77-kii baad ka cararteen dalka, markaad maanta soo noqoteen marti baad ku noqoteen. Taa waa in la bedelaa, taa waa inaad joojisiin. Kuwa carruurtooda iyo dumarkana intii Maraykan iyo Ingiriis iyo geystaan Turkiga masaakiinta maatida aan waxba u qabanayninowna taa ka waantooba. Meeshaad Maraykan iyo Ingiriis iyo Turki iyo qurba aada awlaaddiinna geynaysiin, shilinka ummadda laydin yidhi ugu shaqeeya intaad qaadaysiin aad la baxsanaysiin, Ilaahay berri wuu idin weydiini. Ummaddan wax u qabta, ummaddan wax u qabta, ummaddan wax u qabta. Weli dadkeennu waa bilaa kabo, xoolaha kaadidiisii cabbaan. Caalamkii kalena maanta dunyada ka tegay ayuu rabaa samada inuu gaadho. Taa xil baa idinka saaray, Ilaahayna berrita wuu idin weydiinaya. Fariintaa waxaan ugu faraya waxa aan kugu tabiyey waxa weeyaan, Etoobiya waxaa qudhaatee badbaadin kara waqtigan xaadirkaa waa Soomaali. Soomaalaay, sharaf baa laydinku yiqiine, karaamaad lahaydeen, sakhiyin baad lahaydeen, shisheeye waa soo dhoweyn jirteen.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar ayaa sidoo kale waxa uu madaxda, waxgaradka iyo weliba shacabka deegaanka Soomaalida oo ugu baaqay in sidii haatani ka hor ay u xalliyeen dhibaatooyinkii la dhex dhigay labada qowmiyadood ee walaalaha ee Soomaalida iyo weliba Oromada, ay haatanna u xalliyaan dhibaatada iyo weliba colaadda la dhex dhigay labada qowmiyadood ee walaalaha ee Canfarta iyo weliba Soomaalida.
Shalayta saaad ula heshiiseen Oromo, sharaf bay idiin tahay. Madaxdii idiin horseede uu ka mid yahay Madaxweyne Mustafa, taariikhdaa maanta qalin dahaba ku qoraysa nabaddaa uu keenay. Saaad u keenteen nabaddii Oromada, u keena Cafarna. Cafarina waa walaalihiin, waa dad islaana. Ninka baarlamaanka ku jiro, ka baarlamaanka ku jiray Cafareed la sheekayso. Ninka federationka ka madaxdowna ka adiga kula sinan ee Cafareed la sheekayso oo tus walaaltinimo, walaaltinimo iyo islaamnimo. Ka baarlamaanka ku jirowna saasa le, ka wasiirkowna ka wasiirka la hadal. Nin walba ninka isaga la sinan la hadlo. Ummadaha isku soo dhoweeya, nabad keena. Cafar shisheeye maaha. Haddii iyaku khaldamina la khaldamina. Hadduu iyaka shaydaan ka sayd caleeye, tooda ha eegina, tanaasul isu sameeya. Saas shalayta Oromoba tanaasulka ugu samayseen, maxaa idiin deeda Cafar inaad ugu samaysiin? Berritaya kaa isqaban doona. Idinku wanaag tusa, xagga Ilaahay baad ka helaysiin, xagga Ilaahay iyaad ka helaysiin. Waxaad Cafar ka weydeen Ilaahay kama waayeysiin. Shalayta Oromo tanaasul baad u samayseen, sharaf bay idiin ahayd, ceeb may ahayn, ummaddiinna iyo dalkiina aad ku badbaadiseen. Xaggana saasaa loo baahan yahay, dhiigga waa in la joojiyaa. Intaa markaad samaysiin, Itoobiyada kalena sidaa iskugu soo dhoweeyo, odayaal ka noqda oo isku soo dhoweeya shucuubta Etoobiya iyo dowladda. Heshiis iyo nabad ka shaqeeya. Diintiinna idin faraysa. Rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xabiibkii Ilaahay, saasuu ahaa sunnihiisu wuu idin farayaa. Taa ha lagu shaqeeyo, taa ha lagu shaqeeyo. Sidii aabbayaashiin taariikhda u lahayn taarikh uga taga. Shalayta Cadan baad madax aad ka ahaydeen, dowladdii Cadmeed ka dhalatay 1968-kii markuu Ingiriisku tegayey, dowladdii Cabdallah Makaawi, Siciid Asoomaali wasiir buu ka ahaa. Kuwait baad ka ahaydeen wasiir. Caalamkaba waa taqaaniin saaad u dhexgeli kartiin, inaad dhex geshiin ood ku noolaatiin ood ka muuqatiin. Maxaa idiin diiday deegaankiinana inaad sidaas leeg uga muuqatiin? Taasaa idiin furaysa inaad Itoobiyada kalena badbaadisiin. Ilaahay ka sokow maanta nabadda Etoobiya idinka iyo waxa idin la mida ayaa ay afka u saaran tahay. Bifadlakum, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, midnimadana ha la adkeeyo, dhexdiinnana iswaaniya oo isu kala tanaasula. Ha la iska daayo waxyaalada rakhiiska, qabyaaladda iyo maslaxadda khaaska ah, maslaxadda caamkaa ilaaliya. Taariikhdaad caalamka ku leedihiin halkanna ka muujiya. Horena aabbayaashin iyo awowayaashin way uga muujiyeen, tii un maanta ku soo celiya iyaan idin leehay. Waanan rajaynayaa In insha Allah dhowaan aanu isbeddel wanaagsan inaad keeni doontiin oo xagga nabadda Etoobiya, saad maanta aada dhiig naftiina ugu hurtay inaad badbaadisiin, waa wax sharaf leh, waa wax u baahan in laydinku xuso oo laydinku xusuusto, waana waa wax loo baahnaa. Iminkana wadaan leehay Tigrayna cadowgiinu 6da milyan ee shacbiga Tigray maaha, 200 ee daalin ee Etoobiya oo dhan dhiba ee daalimiinta ahaa ayaa cadowgiinu yahay. Doonka ummadda Tigreega ee 6da milyani waa walaalihiin, waad ogtihiin. Wax alla wax dembi idinka galeen ma jirto. Dembiga waxay idinka galeen waxay 200 oo tuug oo Etoobiya oo dhanba ka gala, iminkana Etoobiya dhib ku haya. Kuwaana Ilaahay u barya inuu Ilaahay ka qabto sharkooda ummadda, khayrkana tuso. Dowladdana isgarab taaga. Haddaad wax tabanaysiin si nabadgelyaa wax ku raadsada, inaan laydin minjahabaabinin. Maanta Etoobiya way kala burburaysaa, way kala socotaa, inaan laydinku sheekaynin. Etoobiya maantii liidataay ka go'a. Taqriiran masiirkiina maantuu gacantiina ku jiraa. Ibliis intuu idin yidhaahdo inuu idin khaldin baan idin leehay. Etoobiya maanta ma kala socoto. Haddii kala socotona isku soo qabta oo sharaf ku yeesha kuwii Etoobiya dib iskugu soo celiye, Etoobiya midnimadeeda xoojiye noqda. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waintasaruu min bacdi maa zulimuu fasayaclamuuna aladiina zalamuu yaa ayuha almunqalabiin inqalabuun. Nabi Muuse calayhi salaam markii Fircoon fariinta loo dirayay, Suurat Alqaasim. Marka haddii shalayta laydin dulmaa, wejiga Ilaahay, Ilaahay daraaddeeda u ilaawa, dalkiina ku dadaala inaad nabaddiisa xoojisiin, shaydaan inaanu idinka saydcalaynin. Xunxun waanu maqlaynaa la leeyahay maanta Etoobiya liidataaye Soomaali fursadda ha ka faa'iidaysato. Etoobiya ma kala tagayso, Etoobiya ma kala tagayso. Ya kuwaa ku sheekaynaya Etoobiya way kala socotaa, been bay sheegeen. Etoobiya qobtal maaha. Aayadda Qur-aanka ah macnaheeda un fahma. Haddii shalayta laydin dulmay, wejiga Ilaahay ku ilaawa, dalkiina badbaadiya, dowladdiina isgarab taaga. Haddaad wax tabanaysiinna si nabadgelyaa ku raadiya. Walaalihiin kuwa dariskaana nabad iyo sharaf kula noolaada. Haddii laydin dulme, wejiga Ilaahay ugu dulqaata, ficil ha samaynina, soo dhoweeya qowmiyadaha kale saad u soo dhoweyseen. Saasaan idin leehay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maanta maalin aan ahayn oon ka wanaagsan Etoobiya san ka wanaagsan tahay inaanu kulanno, farxadna ku kulanno, iyadoo sidii shalayto Raas Makonnen intuu Harar ugu yeedhay aabbayaasheen iyo awowayaasheen uu ugu mahad celiye, berrita shucuubta Etoobiya intay isu yimaadiin inuu ummadda Soomaaliyeed u mahad celiyaan, yidhaahdeen Etoobiya maalintii liidata ummadda Soomaaliyeed ee Etoobiya iyaa badbaadiye, inna la yidhaahdaan Ilaahay ka rajaynaya.
Xaaji Ciise Sheekh Cumar ayaa sidoo kale waxa uu oga digayaa kuwa falalka iyo weliba ficilada xunxun ku faafiya baraha bulshada in ay bulshada u tabiyaan waxyaabo badan oo wanaagsan oo bulshada anfacayo.
Kuwa Facebooka miciinka mooda, Ilaahay xaqa ha tuso. Ummadda intay leeyihiin Etoobiya way kala socotaa, hurdada ka kaca. Waxaa qurux badan inay faraan shacbiga horumar sidii u gaari lahaayeen, sidii wax u baran lahaayeen, caafimaad, midnimo, cadaalad, iimaan, ya inay faraan oo wax khayr qaba inay faraan. Ya intii farayaan maanta, taas waa tii shalayta Soomaali lugoyse. Soomaali waxaan u malaynayaa waxyaaladaas oo kale inay ka waantowde. Wixii aan shalayta soo maraa darisinoo ah dalkeennu maanta annakaa isxukunna. Deegaanka intaa la eegee Itoobiya ugu qanisan ee ugu muhiimsan baanu leenahay, wuu bannaan yahay, aanu ka shaqaysanno. Laba webi oo waaweyn baa mara. Labadaa webi biyahoodu badihii ku dhammaadaan, annaguna waan ka gaajoonaynaa. Kuwa camala shaydaanka wax farayow, fara ummadda inay ka manaafacsadaan labadaa webi, inay duldegaan, ay qotaan, ay ka shaqaystaan, inay ka ganacsadaan. Dhalinyaradoodu badda Libiya, Mediterraneanka meeshay isku tuuri lahaayeen iyo kuwa Yurub iyo meelo kala tiigsanaya. Ilaahayga Yurub jira, Maraykanna jira, Iskandinaviana jira, iyo halkanna jira. Huwa alwaaxid alwaxad, huwa waaxid, huwa alwaaxid, huwa aldaa'imu, huwa alxayu alqayuum, wahuwa xayu albaaqi, wahuwa xayu aldaa'im. Rabbiga kownkan maamula, isagaa meel walba maamula. Markaa ka Facebooka wax ku sheegayow, dadka waxaad fartaa waa Rabbiga kownkan maamula, waa Ilaahayga qudhaata ee kownkan maamula, meel walba maamula. Waddankaaga hooye ku iimaanso oo ka shaqayso. Waxbaad u baratay, markaad shahaadada qaadatid ha cararin oo waddankaaga u shaqee. Ka talada haye Soomaaligawna, inanka Soomaaliyeed ee waxbarta aqoontiisa wax ku sii oo soo dhowee. Intaad in reer hebel iyo hebel aada leedahay taa daa dhaho, dadka wax wanaagsan fara. Madaxda Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaaliyeedayna cadaalad baa laydinka rabaa iyo sinaan. Kuwa warxumatashiilka wada khayr uu jawaaba, ficil tusa, cadaalad, nabad, nabadgelyo tusa, sinaan tusa, markaasay aamusayaan. Sinaan tusa, cadaalad tusa. Dadka waxbarta si cadaaladda wax ugu qaybiya, si cadaalada u maamula xukunka, si cadaalada ugu qaybiya. Kuwa baarlamaanka ku jiro madaxdiina la xisaabtama si cadaalada. Ya kuwa mas-uuliyiintoona Ilaahay berrito wuu idin weydiin. Waxaan laydiin dhiibay waa mas-uuliyad. Ilaahay berrito idinla xisaabtama, aakhira idinka dambaysa. Adduunyada waa laga wada dhaqaaqayaa. Dib ha la iskugu noqdo, Ilaahay ha laga baqdo. Ka waxaan jiri sheegayoona Ilaahay ka baqo oo ummadda wax khayr qaba far. Meeshaad odhan lahayd waa waddankaaga hooyo ku iimaanso, ha farin waddankaaga hooyo ka dhaqaaq. Shalayto aabbihii ka dhaqaaquu shisheeye u baneeyey. Markuu maanta awowgii oo 80 jiri uu soo noqday, gurigii uu ku dhashay ayuu marti ku noqday, isagoo gurigiisii shisheeye maanta ku nool yahay. Taa farina dadka fara inay dalkooda ku iimaansadaan. Etoobiya wax maaragtay laga shaanshoodo maaha, waa wax lagu sharafa. Ninka Etoobiya u dhashay sharaf buu u dhashay. Etoobiya maqaam bay ku leedahay caalamka. Ilaahaygi casa wajalla ahaa yaa u markhaati furoo yidhi boqor caadilaa jiray, u taga asxaabtii rasuulka. Rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yidhi baarika Allahu fi lard alxabash. Etoobiya wataa. So markaa xaggee baad socotiin? Waddankiina ku imaansada. Waddankiina sidii aad khaladkii aad shalayta aabbayaashiin sameeyeen ha samaynina. Isqabta, xisaabtama, dhaafa waxaan rakhiiskaad ku wareegaysiin reer hebelnimadan. Soomaalinimadiinna, Etoobiyaannimadiinna ku xaragoodoo ku faana. Etoobiya United Nationka dalalkii taagii ka mid tahay, League of Nationka charterkiisa rag dowladihii qoray ka mid tahay. San Francisco 1800 iyo 1900 iyo sharsharkii, 1948-kii markii United Nationka la asaasaya New York, dowladihii sameeyey sharcigii ka mid tahay. Etoobiya waxay ka mid tahay midnimadii Africa dalalkii aasaasay. Waxay ka mid tahay Pan Africanism groupkii la odhan jiray dowladihii aasaasay.
Caalamka saddexaad dowladihii la odhan jiray ka mid ahayd Yugoslavia, Tito, Jamaal Cabdinaasir, Indonesia madaxweynaheedii Suharto, ya ra-iisul wasaarihii Hindiya Nehru, Kwame Nkrumah Ghana, Haile Selassie, Fidel Castro. Pan Africanism markii la aasaasayey, maxay ahayd, dalalka dhexdhexaadka, dalalkii aasaasay Etoobiya ka mid tahay. Etoobiya xoreyntii Africa, Angola, Mozambique, Guinea Bissau, South West Africa, South Africa, Zimbabwe, hiil iyo hoobi isku garab taagta xornimadii inay dalalkaas xoroobaan Etoobiya. So Etoobiya taariikhdaasi leedoon la dafiri karayni. Soomaali taariikhdaas waxbaad ku leedahay, Etoobiyaan baa tahay. Haddii khaladaad ma jira, khaladaad way jiraan oo laguma dulmin kuma lihi, waa run, waa lagu dulmaa. Waintasaruu min bacda maa zulimuu fasayaclamuuna aladiina zalamuu yaa ayuha almunqalibiin inqalabuu. Intaasaa kugu filan. Maanta waa adigan daafacaya qaybtii kale Etoobiya, aabbayaasha ayaa awowayaashaana shalayta way daafaceen. Taa u soo noqo daafac, taa u soo noqo daafac, taa ku iimaanso. Etoobiya meel laga faano maaha, waa meel lagu faano. Marka waxaan idin farayaa, isku noqda. Qayrkaa intaadan farta ku taagin adigu isxisaabi oo isku noqo, oo waxaad tidhahdaa xaggee bay wax ka jiraan, seeba waxu jiraan dhaho, isxisaabi. Markaasaad runta gaadhaysaad, xaqiiqada soo taabanaysaa. Shucuubta kalena si aad usoo dhaweysad maanta ay waddankaaga nabadda ugu nool yihiin adkee. Etoobiya ha kala saarin. Kuwa kale haddii kala saarayaan, adigu wanaag tus, isagu berrito khaladkiisa ha saxo oo ha yidhaahdo: "Waa ninkani, waa kan aniga isoo dhaweynaye, ya anugu maxaan isaga u midabta koorka aan ugu hayaa?" Midabta koorka waxaad ku baabi'in kartiin si cadaaladi ku jirto iyo nabad. Cunfi feedh kuma keeni kartin, waxaad ku keeni kartiin nabadgelyo iyo qalbi wanaag.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii gaarka ah oo nala yeelanay Xaaji Ciise Sheekh Cumar oo ka mid a guddiga fulinta odayaasha dalkan Etoobiya. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Aniga iyo bahda igala qayb qaadatay barnaamijkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.